Hadday 91-kii ahayd qabiilkii baan jabannay, qarannimadii ama dowladnimadu macno ma lahayno, wax gaala noo keentay baa aan burburino. Hadda weli waxaynu wadnaa oo jambarkan golahan laga wadaa oo xukuumadda laga wadaa, aynu kobcinna qabiilka ilaa uu kobcana yaan qaran loo gudbin, yaan doorasho la aadin, aynu halkaa ku hayno. Madaxweyneyaasha tirada badan haynoo kobceen, qabiilku murqo waaweyn ha yeesho, calamadu sharci ha noqdeen. Halkaas way jidka haysaan. Waxaad ku haysaan 2002-dii buu ahaa asaaska dowladdan, 2000 bay ahayd Carta markii aan Ismaaciil Cumar Geelle maanta ka hadlay. Maalintii Ismaaciil Cumar Geelle la doortay baan warqad u qoray 1919-kii, London baan joogay. Waxaan idhi, haddaad rabtid waa kuu hambalyeynayaa madaxweyne, haddaad rabtid in dowladdaas hirgasho Jabuuti, walaalkii kaa weynaa raadi. Maasha Allah, waa iga yeelay. Cartaan isugu nimid, dhowr boqol aqoon-yahana la isu keenay bishii Maaris 2000. Waxaa la yidhi, keena jidkii aad dowlad ku noqon lahaydeen. Waxbaan qoray, 11 qof baana la ka saaray oo la yidhaahdo comité technique, waan ku jiray anigu. Waxaan diidnay in lagu saleeyo afar iyo bar ama qabiil dowladnimada. Dowladda Jabuuti waa noo timid, waxay tihi, waayahay, maxaa laydinku saleeya benchmark, maxaa marjaca oo muxuu ahaayeeto ile wax walba markii la bilaabahayo meel laga bilaabaa la rabaa. Waxaa khasab noqotay in qabiilka lagu keeno. Shardi baan markaa annagu gallay. Waxaanu nidhi, maalinta xildhibaanka qabiilka lagu doorto waa inuu ka xiibsiibtaa qabiilka oo u xuubsiibtaa in dowladnimadii Soomaaliya uu soo celiyo. 16 sano, 17 sanaan maraynaa. Halkaa waxaan ku fadhinaa 4.5, reerkaygii, gobolkaygii, inteenaan oo Soomaali oo dhan ka kooban. Xigmadda la isugu kaaga keena maxay tahay? Waxay tahay inaan masawir yar u noqonno masawirka weyn oo dadkao dhan aan isu keenno, Soomaali isu keenno. Ilaa annagu waa wada shahanaa, saaxiib baan nahay, cuqdadinama kala gelin. Waa cuqdada hadday jirtay kala jabtay. War meeday shaqadaynu lahayn oo ahayd inaanu midayno ummadda Soomaaliyeed si doorasho iyo xisbiyo loo gaaro? Ilaa qaran aan xisbi iyo doorasho ku soo bixin qaran maaha. Adduunka laba dowladood baa jirta waxaan ku shaqaynaya waa annaga iyo Lubnaan oo aan dimuqraasiya kaba dhici karinba. Lubnaan haddaad kirishtaan tahay madaxweyneaad noqonaysaa, meel kale ma aadi kartid. Haddaad tahay shiici ra'iisul barlamaan baa noqonaysaa. Haddaad tahay sunni ra'iisul wasaaraad noqonaysaa. Ma halkaasaan rabnaa inaan ku hayno? Waxay u deglaadahna waa saas. Ma halkaasaynu ku haynaynaa? Haddaad reer hebel tahay madaxweynaad tahay, haddaad reer hebel tahay prime minister baa tahay, haddaad reer hebel tahay ra'iisul barlamaan baa tahay. Ma halkaasaan ku haynaynaa baasha? Anugu waxaan ogahay xildhibaano saaxiibadaya oo leh macno male, lama qaban karo doorasho markii 2020-ka la gaaro, 2 sano kale aan ku darsanaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxay tahay waxaas? Waxaa weeye annaga iyo xukuumadda halkan fadhida xilka saaran waxa weeye inaanu u guntanno kulligeen masawirkaa yaroo aynu nahay. Waxaa lagu keeni karaa dadka kalsoonidii ka dhuntay in lagu soo celiyo horta, oo aanu tusno annagu, oo dowladnimada dadku aaminaan. Markii dowladnimada la aamino waxaa yaraanaya qabyaaladdaa yaraanaysa. Waayo hadduu qofku ammaan u baahnaa dowladdii baa u fulinaysa, hadduu shaqo u baahnaa dowladdii baa siinaysa, hadduu mobility iyo isu socod u baahnaa. Hadda mushkiladda ugu weyn oo dalka haysta waxa weeye bal waddan hawadiisa maahane aan dhulka la mari karin oo baabuur la raaci karin, in hawo diyaarad loo raaca maahane qodhin iyo xeradu, oo haddii Alla kuu ron yahay bad la mari karin, baddi waa xiran tahay oo hawadii waa xiran tahay. Waxaan leeyahay birigii waa xiran yahay, hawada keliyaa la maraya. Waana iska joognaayo, yacni business as usual buu yidhahdaa gaaladu tidhahdaa, Ingiriisku yidhahdaa, yacni caadi, sidii dad caadi u nool baynu.